Waa niman Habar Yoonisa, waa niman Muuse Ismaaciilah, waa niman reer Cawla, waa niman reer Maax. Ilma Carablo baa layaa, waan garanayaa tuulada anigu. Baadidoon dhegaysta. Waxaa dhacay nimankaasi inay hooyadood dileen oo ay ku dileen malaa Ilaahay u naxariistay aabahood bakhaariye iyo maqaaxiye iyo waxbuu ku haysan jiray. Sacuudigana waxoogaa buu ka soo shaqaystay, waxoogaa inaanay ka dhimatay islaantu. Adigu waxoogaa ayay haystay islaantuna 190 bay u dhexaysay inta ilaa 190 inay 100 ka gaadhay, adigu 90-na way ka tagtay, 100kiina inay gaadhay inaanan gaadhin baa laisku hayay. Islaanta ay dileen walaashood ayaa hadashay. Aan intaan walaashoodba hadlin, markii iyagu ay dadka u yeedheenee dumar ile dumarka dumar baa maydhee meelay taabtaan bay waayeen. Iyagu waxay hooyadeed macaan bay qabto, way ku dhacday meesha, saasay naftu kaga baxday. Dumarkii u galay waxay arkeen meel la taabto oo biyo la mariya inaan lahayn. Marka magaaladana waa laga guura, dayrtii baan ku diin oo waa laga guuray. Dabadeeto dadkii u yimi ayay dumarkii intay u soo baxeen bay idhahdeen, ma hayno meelaanu taabanno, ma hayno meelaanu taabanno. Midi baa lagu dilay, midi yaa lagu dilay. Nimankii waxay idhahdeen waa maya, waxay dhahdeen cawradii bay intay astureen bay idhahdeen, balkaalayoo eega haddaba dhiig. Inantuna waa tii lahayd inanteeda la waraysta, Ilaahay hadaayey, waa tii lahayd dhiig madow iyo dhiig cas, yacni waa dhiiggii hore qalalay iyo daadhkiyo weli sii da'aya ayaan meesha ku arkay bay tii. Makhraatiguna wuxuu ahaa dadkii. Nimankii waa la qaaday. Islaantuse waa iyo haddaba nimankii waa inagaa u abtirinee. Nimankuna waa niman Ciise Muuse oo Cabdalla Qoyana oo reer Maxamed baa la yidhahdaa. Hadda dhegeysta. Markaa waxaan leeyahay oo aynu soo jeedinayna nimankaasi inaanay noolaan horta. Nimankaa hooyadoo dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray inaanay noolaan wey, oo aan imikaba aan la soo celin oo marka ummaddu, waayo waxa weeyaan taariikh bay noqonaysaa, meeshuna waa aalado, waanaynu ognahay waxyaalo badan oo kalena de waxaas taa oo kale ku saabsan, laakiinse tani waa tii ugu digriiga weynayd. Nimankaas yaanay soo noqon, waayo waxaanay ku soo noqonayn iftiinkaba waanay sii joogi karayn. Nimankii hooyadoo dilay iftiinka ma sii joogi karaan. Markaa waxaa dhaanta iyadoo la dilo, way hadalkaa kasii darantee. Waayahay, daraadna waan iga idiin sheegay, anigaygaan idinla hadlaya, anigaygaan idinla hadlaya, inan in adeerkay Rumi dhalay, bal hadda dhegeysta, adeer in adeer Ruma aanu ahay oo reer Hagar dhalay oo reer Hagar ku kortay ayaa noo soo wareegtay. Mid annaga ah aan isku reernahay baa guursaday. Dhegeysta, carruuray u dhashay. Ninkii iyo gabadhii waysfahmi waayeen. Inantii wamiigaasoo way ka soo duda, reerkoodii bay u timi. Markay ka soo dudee reerkoodii u timi, wuu ka daba yimi. Bal haddeega markaa inantani waxay tidhi, hooyo iyo aabbow, gurigaa ku noqon maayo, Buuhoodlaan qabanaya. Waxay aragtay meesha inaan nolol u ool, nolol inaanay u ool ayay aragtay inantaas. Raxma hadday dhegaysta, iyagoo reerkoodiisaya intuu ka daba yimi iyadoo laxooxi dubaysa uura u leh, bal hadda eeg, laxooxi dubaysa uura u leh yuu bireeyey. Waa lala carcarar, waanu isu nimi aniga reerkayagi, aniga mooyaane nin yidhi ninkaa hala dilo waa la waayay. Waxaan ku idhi, waxay idhaahdeen, igu idhahdeen kuwaanu isku raaska nahay dee, walaalada iyo ilmaadeeraday, way rajeeyeene agoomayn mayno. Oo yaa rajeeyey baan ku idhi, ma reer baa rajeeyey mise isagaa rajeeyey? Iftiinkaabaanay wada joogi karayn oo carruurtaabaan arki karayn ninkii hooyadoo dilay. Reer baa dhakada laga saaraya adeeg. War waxaan ku idhi, waryaadhayn dhegeysta, Ninka gabadhiisa uur la dilay iyagana aayo uma leh, kuwanuu dhalayna aayo uma leh, aan kaga xumbaysiino ninkan. Maya, waa caynkan kii dhala intuu halkan istaagay buu yidhi, waxaad ii eegtaan kitaabka. Diintuna waxay sheegaysaa dee markay gabadhku dhinto ubadkeedu inuu dhexalka leeyahay. Balade dhegeysta ilmaadareyaalow, waxa la siiyey 8 halaad. Hooyadeedna waxa la siiyey islaantii reeragal 8. Halkaa maxaa la yahaa? 16. Maxaa soo haray? 34. Carruurtii baa qaadatoo dee iyaga ah. Kuwii la dhashay baa qaatay, carruurtiina innaga nalooga tegey. Haddee dhegeysta, nimankii ninkii bay difaacayeen ay isku reerka ahaayeen dee annagii baa nala bustaynayaa. Waxaan ku uri, waryaaleen dhegeysta, iminkay dee taladii hayaane, waryaaleen dhegeysta, iminka waxaad doonaysaa waa is leedihiin reerkan la ficto, annagu inantu annagay ahayd, laakiinse dadka ay wax u dhashay ee shanta carruura ay u dhashay waa idinka, dadku baabiiyey waa idinka. Hadda dhegeysta, waxaan idiin sheegaya inuu idinka idin gelayo, ogaada ninkaas. Xin bal adeeg ummaddaan idinka sheekaynayaa xin iyo xaasidnimo. Ninkii jeelkaa la geeyey, kana sideediisii halaad qaaday, inantiisiina lagaga xumbasiyo uur leh, wixii baaba'e waxa dabeta dhacay jeelku ku jiro intay soo daayeen. Bal hadda dhegaysta, inta la soo daayey ayaa gabadh biciidaa loo guuriyey. Hadda waa ninkii ogow gabadhii soo uur la biriyey, biil baaba loo qoray, waa reerkoodii Burcaa la dejiyeyba. Waxaa degay lawaanigu balaaya wadatee, halkaasuu gaari ka raacay, dhagax dheer buu tegey. Horta maya, gabadhii biciido ayaa waxay aragtay ninkan, markaasay tii, waxaan ka soo noqonayaa xaggaa iyo Ceerigaab iyo Sanaag. Gaari bay raacday. Markay Sanaag qabatay yuu isna qabtay Hawd, gaari u raacay. Dhagax dheer oo reerkoodu dego ayuu tegey. Dhagax dheer buu ku tarisay walaalkiioo degan maqaaxyahaas uga shaahaa caynkan tii weynanta ku dilay na wuu sitaa. Wuu ka tegey inan yaroo walaalkii dhalay oo awr dhaana keentay barkadoodii laga dhaaminayo ayuu daawaday. Wuu ka daba tegey, marba geed buu ugu sii dhuntaa, marba geed buu ugu sii dhuntaa, marba geed buu ugu sii dhuntaa, marba geed buu ugu sii dhuntaa. Gurigii walaalkii bay inantii yaray, waa dhowr iyo toban jir, ayay geysay. Dhaankii waa la dhigay, dhaankii oo la furayo ayuu reerkii galay, birtuu ka asla walaalkii hadday kuu dhalay. Waa digaarkii macallimiin ku jira, gaw gaw gaw, tii yarayd ee dhaanka waday wuu gaari waayey, balladhiig bay ka gashay orodkii markuu qaban waayey isagoo la daba ordayay. Burco corner to corner waa tii nalooga dawaraya ad arkaysay. Haddii lay maqli lahaa waxaas ma dhici lahaaye. Marka ma annagayna wax ma yeeleen mise iyagaa wax isyeelay reerkaas? Waa su'aal, su'aal jawaab la wey. Nimankii annaga nala ficiltamayey ee lahaa caynkan iyo caynkan, ninka caynkan biilasha u qorayayo madhaxi ma haysaan. Yani waxaan idiin sheegayaa qofku inaanu aaya lahayn, gabadhiisiyo uur le nin dilay inaanu adigana naf ku hayn, waad kaga takhalusto. Waxaan uga socdaa, aan tusaalahan usoo tusayaa nimankan reer Cawl ayaan leeyahay, ninkaas yaanu noolaan, nimankaa hooyadoo dilay aan ka tagno, aan ka tagno. Waxaynu u dhaadhacaynaa, eeg, waxaan idiin sheegayaa uskaga qabyaaladaan idin barayaa. Nin Hawiyaa oo Habar Gidira ayaa gabadhiisii uurle waa kii Xamar ku gubay. Odayaal koofiyada waaweyn oo cumaamada waaweyn ayaa soo fadhiistay, la dili maayo no. Hadda eega, waa in 2 sannadood oo raxfaan la siiya, ubad baanu ka reebaynaa. Dhegaysta hadda, waaye maxaad ubad ka reebtaa? Kii u dhalanayay iyo tii u sidayba miyaanu gubin? Yani caqliga doofaarkaa baan idiin sheegay.
Caqliga doofaarka ah yaan idin baraya. Markaa nin hooyadii dilay ama gabadhiisa dilay ama walaalkii dilay, aaye uu leeyahay ma jiro. Anigaygan markaa idinla hadlaya, walaalkay hadduu gabadhiisa dilo, wallaahi waa taagaya, waxba isuma nihin. Waayo ninka gabadhiisii dilay shaqa Ilahay iskuma nihin. Inankaygu hadduu hooyadii dilo, hadduu aabbihii dilo, hadduu aabbihii waa anigabe, hadduu gabadhiisa dilo, aniga iga barhka badh ka cafiyana wallaahi ma daynayo. Waayo waxyaalaha aan cafis lahayn baa jira. Markaa nimankaa hooyadoodii dahatay, waxaasoo daliila waxaan u soo qaadanaya inaanu aaya lahayn, aakhira kuwa difaaca u dilayo. Waayo aaya ma leh. Tii dihatay nin gowrace aaya ma leh. Yaanu noolaan labadaa nin ayaan la hadlayaa. Nimanka Cabdallo Qoyan ee reer Maxamedo, waxaan leeyahay yaanu noolaan labadaa nin, yaanu noolaan, ha soo celinina, sidaa ha ku xumbeeyeen, sidaa ha ku xumbeeyeen. Waayo waxaan idiin sheegayaa niman yahow, qabyaaladda iyo qurunkan aad daba socotaan horta halkaasuu kula gelayaa. Ogow, nin aan aaya lahayn oo isagu gurigiisii gubaya oo naftiisii dilaya, markaad qabyaalad aad futada ku gelisaa, marka ayaan darradu imanaysaa waa kaa. Imika kuwii annaga ahaa dee waa muraara dilaac, jeelkii baa haddana dib u geliyey. Daamaha soo iyaga unbuu xasuuqaya. Xasuuq kale hadduu xitaa dib iftiinka u yimaado, ya hadduu xitaa xasuuq uu soo baxo, iyaga unbuu xasuuqaya ilaa iyo inta naftu ku baxayso iyagu ku taamaya. Waayo qabasho meeg wuxuu markay qabasho leeyihiin ninkan gabadhiisa, ummadiisa iyo wixiisa leh. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka ii kaadi abti. Qodobka labaad waxa weeye, qodobka labaad waxa weeye gaadhigan Burco laga taagay oo ah waxbuu qaabil, waxbuu dee u socdaa gaadhigan.